Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somalilan ayaa waxa uu qabtay kulan lagu falanqeynayay tacadiga kufsiga iyo xeerarka la xidhiidha. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal iyo weliba xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ahna xeerlaaliye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ibafuray guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka ibafurka munaasabadaasi ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Marar badan baynu halkan kaga wada hadalnay, halkan iyo xafiiskayaga waan xusuusanahay arrimaha ururada bulshada oo dhamme aanu ka wada qayb qaadanay. Arrinka kufsiga meel baa laga wada taagan yahay oo waa laga wada cadhaysan yahay. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax ka qabto. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey? Marka halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay ila tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Sharci dejintii inamay maqal weli. Marka waxaanu ku soo darsanaynaa doodaheenna sidee baynu u gaadhsiinaa sharci dejinta.
Intaasi kadib waxaa hadallada isu daba maray qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kolley inagu waxaynu isugu nimi maanta kulankeena ugu badan waxa weeye kufsiga. Kufsiguna waxa weeye wax annaga aada noo khuseeya, aada noo wada khuseeya, oo muxuu ahay maanta dhibaato weyn oo xoog leh inagu haya. Inaynu la soconno halka xaaladeenu marayso, oonu iska kaashanno oo inaga soo afxidhanto oo aynan sii soconay, soo dhammaato, sii yaraato. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysa, way sii soconaysaa, laakiin inay soo yaraato, sababta ay kusoo adkaan kusoo yaraanaysayna aynu samayno oo iskaashanno.
Waxaa la yidhaha kulamada marka la isku imanayo, kulamada noocan waanu ku faraxsanay aanu ka soo qayb galno, laakiin arrimaha kufsigu inay sii socdaan oo xal laga gaari waayo oo ay naga istaagi waayaan oo kulamadooda sii socdaan, runtii kulamada aanu ka naxna bay ka mid yihiin ee ceebta weyn nagu ah ummad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid walba oo dalkan ku nool. Waayo sanad kasta inuu kufsigu sii kordho mooye ma yaraanayo. Dadaallo waa socdaan, laakiinse ceebtu waxa weyn dadaaladii socday. Dee waxaan u baahanay inay hawshan inaga joojiyaan oo aynu meel ka gaadhno. Marka
Bilayska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, kulli waajibaadkooda way gudanayaan. Ilamana ahayn halkaa dee dadkii falkaa geystay ay ku baxsanayaan. Laakiin qodobka innaga bulsho ahaan inoo yaalla, waxaan filayaa wasaaradaha u yaalla, labadeedii maanta jooga iyo kuwa kale maqanba, waxa weeye in hoos loo eego maxaa sababaya iyo duruufaha ku xeeran ee keenaya in falalkan cusubi ay bilowdaan. Waa run oo noloshu markaad dhinacyo badan ka eegto, faldambiyeedku biniaadanka shaydaanku markasta uu ku lamaan yahay oo xumaan iyo wanaag labadaba waynu abuuranay, laakiin waxbaa kulley inagu cusub oo sababay in arrimahan iyo dhacdooyinkan ay dalka ka bilowdaan. Eedeysanayaasha maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd Hargeysa falkii ka dhacay, markii eedeysanayaasha la soo qabanayay, kulley waa eedeysanayaalo weli baaritaankaa socdee, waxaa laga soo qabtay istaankii iyagoo iskaga qaylaya oo inay wax geysteenba aan innagana berigii hore waxa weeyaan qofka haddii tuhun galo, qofkaan waxba samayn baa is odhan jiray bilaa lagu xidhaa ama aad. Marka waxa weeyaan waa dhacdooyin cusub oo u baahan in hoos loo eego bulsho iyo xukuumad.
Qabyada golayaasha hor yaalla labadaba. Ujeeddada kulankeenu waxa weeye markaa inaynu maanta, maadaama dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee arrimaha xuquuqul insaanka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ururadii hay'adihii labadaba, inaynu meel ugu soo wada istaagno, falanqayno maxaa sababaya, falanqayno maxaa joojin kara ee aynu xal u aragnaa. Oo halkan waxaynu ku yeelan doonaa panel discussion aynu kaga hadli doonno ama dood wadaag aynu kaga hadli doonno maxay yihiin carqaladaha taagan, waxaa sii kordhinaya iyo maxaynu xal u aragnaa guud ahaan.
Runtii sidaynu ka warqabno, arrimahan laga hadlaayo iyo kiisaskan Dhacdooyinkan inagu cusub ee kow ay ka yihiin imanka falalkan iskugu jira kufsiga iyo dilku waa arrimo imanka dalka ugub ku ah. Kiisaska kufsigu hore way u dhici jireen oo sanadba sanad ka dambeysa waxa weeye lambarkoodu uu badan yahay.
Maxkamadaha iyo dowladda iyo shicibka iyo dhammaan haddaynan gamcays qabsanay haweenkuba waxba cid quri ma qaban karto. Marka waxaan dhammaan baaq dheer u diray meel kasta jin haweenka Somaliland inaynu bal arrinkaa aad inagu guryaheenna, hooyooyin baynu nahay, bal guryaheenna aad ugu noqono oo bal guri kasta oo dayacan oo daynan lagu dhex gowracayo bal inagu aad aynugu fiirsano.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.